Waxay la tahay wax kasta oo ku saabsan cilaaqaadka wanaagsan ee labada dowladood waa la dhahay, madaxda iga horreysa ayaana dhahday. Ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiiradii saaxiibada ee hadlay. Hase ahaatee, maadaama la igaga yeeray stageka, waxaa lagama maarmaan ah inaan wixii igaga aadan intii aan ka ogahay saaxiibtinimadan aan idhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa, "A friend in need is a friend indeed." Saaxiibka dhabta ahi waa marka kula jooga marka ay xaaladdu ay dhabkaa tahay ama ay adag tahay. Turki waa ay ka gudubtay saaxiibtinimo, waxay u gudubtay mid walaalnimo ah. Waxa uu muujiyey isgarab istaag dhab ah xilli ay Soomaaliya u baahneed walaal u soo istaaga, u soo bambaxa inuu garabka qabto. 19-kii Agost 2011-kii Soomaaliya waxay ku jirtay mugdi in badan oo dalalka quwadaha lehuna ay ku eeganayeen, oo sida la sheegayna ay ahayd just iska kooba dhibaatada ka dhex jirta Soomaaliya inaysan ku soo fidin, ayna idin soo gaarin. Laakiin maanta imaanshihii uu xilligaa ra-iisul wasaarihii Turkiga, maantana ah madaxweynaha Turkiga, Mr Rajab Tayyip Erdogan, waxay maraysaa heer ay joogto maalgashi malaayiin dhaafa ee billions maanta maraya, heer ay amnigii iyo madax bannaanidii Soomaaliya ay ka garab istaageen, heer ay maanta yacni ay ka shaqaynayaan in khayraadka Soomaaliya uu noqdo mid u adeega Soomaali guud ahaan. Khayraad qaybsiga naga dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ama Turkiga iyo annaga waa mid aan la qari karin, waa mid dunidu ay indhaha ku hayso, ayna ku fiirinayaan indho ka naxsan. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan u joogno dhowaan dabaaldeg kan ka weyn oo ah wixii aan wada qabsannay, wixii ay ku dhiiradeen inay nala qabtaan, wixii ay noo muujiyeen inay nagu dhaamaan oo karaankooda ah, inaan ku dabaaldegna rajay doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, ha waarto saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya.